Waan kasoo gudbay xilli aan imika banaanka usii taagan, carruurtayda koreen oon daawanayo, quruxdooda daawanayaan ku jira. That means maaha inay iga xanibayso waxaan helayo. Waan helayaa qof agekayga aan anagu isfahmano, isku situationo, xilligayagii ama waqtigayagii ka wada sheekaysan karaynaan, isheli karayno, isaguna xaaladeyda ku jira. Laakiin inaan idhaahdo ilmahaygaan anaa is yaraynay because ilmahayga, no, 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 no. Ilmahayga wuxuu u baahan yahay xilligaan soo maray qurux badan, waqti qurux badan baan soo qaatay, teenager qurux badan baan soo qaatay, waan soo maray. Hooyaday way ii ogolay, say hooyaday iigu ogolay teenagernimadeedii, waqtigayga iyo guurkayga ii dhistay, ay arooskayga iigu sacabatumaysan, ilmahayga anoogu sacabatumaya. Xaaladaydii kale iyo aniga shaqsiyaadkayga gooniduna waa ii gaar. Marka horta diinta yaan la carqaladaynin. Anu dad badan oo guurka wax ka sheegaya waxaan usoo koray, muhiimadeydu ma ahayn inaan idinkala guro. Dhammaantiin qaladaad badan baan idinka wada dhex arkaya, laakiin anu 40 jirka waan accept garaynayaa. I'm really proud. Ilaahay baa i gaarsiiyey. Horta Soomaali baa laga helaa ilo cimriga ii dheere, haddana iisoo kaab xaaladda imika leedahay. Yani gabadh 30 jir oo odhanaysa 37 jir baan, waan arkaa, waan yaabaa, xaqiiqatan waan yaabaa. Waxaan isweydiiyaa qofkan ma
Horta basbaaso inaad erso maad aragtay arrinka?
War waan anigu waxaan arkay maalin waxaan haystay wiil yar, wiilkayga yar markaan wuxuu ku jiray iskuulku ku jiray, like iskuulka
Waa bashaashada garaaca dee, screenka dhan waa madoobaaday, bashaashada garaaca.
Igu qaatay inaan idinka qaataymka inaan idinka inaan idin waan garanaya in dad badan sugayn. Waxaan arkay gabadh baan waxay joogtay iskuulka, marka inankayga yar bay inan iskuulka dhiganaysaa, tiri, "Alla, inankaaga yara quruxda badan." Marka gabadhu wiilal bay dhashay. I wish inaan inan haysan lahaa, like inan baan u dhisi lahaa, say tiri. Marka ilmahaysa tiri, "Waan u dhali doonaa." Saan ku nahay, iga habaar inanka, waxaan rabaa inuu inanka ilmaha la dhali doono imaka, waxaan rabaa inuu inankaygu guursadee, uu ka weynaanaya like. Markaasay tiri inankayga inuu guursado dhaqsa. Say tiri gabadh ba igu soo boda, alla istakfirullah. Waa naxay. Marka waxaan moodayna wax kale ku hadloon, ilmihii habaaray moogtasa. Maxaa dhacay? Masay tiri, ha odhan yacni inaan ayeeyo noqdo. San hur haddaan maxaa noqon lahaa haddaan ayeeyo noqonin? Like waxay leedahay, ha odhan inuu dhaqso ayeeyo u noqdo, ha u sheegin. Like ilmo yar buu ahaa runtii xilliga dee, primary buu dhiganaya, like iskuullada ugu hooseeya markaa bilow buu ahaa. Laakiin waxay leedahay ba xasuusin inuu guursan doono, like inaad adigu marka macnaheedu waxa weeyaan inaad adigu ha iska dhigin inaad gabowdaad ayeeyo sidaad u tidhaahdaa bay ka hadlaysaa, ma garanaysaa? Marka horta waa wax qof subxaana, yani mid subxaanala weeyaan, hooyo ilmaheedii maanta 30 jir ama 25 jir gaadhaya oo iyadu weli 40 jir iyo 30 jir isku celcelinaysa. Waa mid caqliga maskaxda keeni karay. Waxaana weeyaan dullinimada dumarka Soomaalida. Anigu waan ku dhaliilaa, waayo anigu been kuu sheegi maya, agekayga intaan ku farxaan laabta ku tintaa, weliba aan expensive ku ahay oon is aaminsanay naag Soomaaliyeed oo dunida joogto ama dunida naag joogto qiimahan taagana cid goyn karaysa, because haddaan anigu isqiimanin walaa qof kale ima qiimanay. Whatever age, 50 years haddaan jiro, proud baan ku ahay, ma fahamtay? Waayo de kii 50 jirka qiimahayga garanaya baa i barbar taagan. Inay yaro 25 jir muxuu ii sheegay aniga maanta haddaan 50 jir ahay? Anigu maba isfahmi karo mentalityga iyo isku mentalityba mani, isku mawduucba mani, laakiin qofkana isku mawduuc. Marka horta qofku inuu proud ku noqdo ilmihiisana ku farxo, agekiisana ku farxo, da'diisana ka sarreeyu ka qurux badnaado, waa qurux badantay. Waanan kula talinaya hooyadu inay isliido oy tiraa 40 jirka ha lay guuriyo, ha laygeeyo. Waxaas anigu waxaan u arkaa liidnimo. Anigu waxaan isu arkaa qof qaali oo expensive, anaana isqiimayn karaya. Haddaad 25 jirtay, haddaad 40 jirtay, shalay toole markaan guursanaya, maanta waxaan isku experience may, isku aqoon may. Haddana maanta inan yar hadduu ii yimaado uu igu yidhahdo, "Walaal, may guursanaysaa?" Waa maya jawaabta, because ma doonayna inaan kale waqtigiisa ka qaado. Waa isku age ma nihin. Waa ma doonayna noloshiisa xumeeyo. Inan yaro isaga la age la ciyaarayso waqtigiisa ku jirta baan u ogolahay. Anna mid walaal ila daalan baan rabaa, waan daalanahay.
Waay.
Tired.
Ummaddu way daalan tahay. Ummaddu aad iyo
Marka horta waad mahadsantihiin, laakiin guurka yaan la carqabadayn caruurta dhalinyaradana guurka yaan bahal looga dhigin. Ha isguursadaan iyagu, ha isguursadaan, laakiin dadka ka waaweyn ee soo gelaya ha laga saaro khadka.
Waay, waad mahadsan tahay aad iyo aad mahadsan.
Aad baad mahadsantahay saad usoo qabsateen dhammaantiin, waad mahadsantihiin.
Axmedow, sii daa. Haye, salaamullah inaad mahadsanid, jazakallah basbaas.
Waa mahadsantahay, waan i salaamay horta, waan i salaamay.
Ah, salaamullah.
Horta maxkamada aan arrintan waa kaasoo horjeedaa mas'aladan oo TikTok lag doodan oo TikTok iyo bulshaha ma garatay social media ka socoto aada ma garatay aan xishood daraan ka dareemoyaa in ma garatay maamooyin caruur yar korkorsanayo in lagala doodin caruur oo 11 sano iyo 9 sano jiro in la guursan karo xilligan iyo zamankan hadda aan joogno, oo wadaaddo loo keeno, wadaaddo arrintan xataa intii galaan i ka doodaan oo i dhahaan maya, waa la guursan karaa haddii shuruuddii haddii magaratay qaangaarto, oo niman waaweyn arrintan i ka doodaan, caruur oo 10 sano jiro la dhaho waa subxaan Allah, foolxumo waa arrintaneyti. Curfigeennana ma aha, Caadadeennana ma aha, mana sameyno, wax aan ku dhaqanana ma aha.
Axmedow.
Ninkii gabar 10 sano jirto wax ka dayane Waa nin xanuunsan, runtana hal isku sheego.
Axmed, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, meeshan marka diin laga hadlayo, culimmadu waxa diintu ka qabto bay ka hadlayaan. Fikir maaha, diintu waa wixii Alla soo dejiyey wey. Marka adiga fikirkaaga iyo aniga fikirkaygu muhiim maaha. Haddii ay diinta Alla u banaynayso oo ay gabadha shuruuda ku xidho, adigu sababta adigu ku diidi karta maxay tahay?
Ha, horta arrintaanayti inaa maanta dhan diin lagu marmarsiyoodo oo xataa, subxaan Allah, arrinta kalena cajiibka ah inaa lasoo dhexgeliyo guurkii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, anagoo maanta xilligaanayti arrimo oo xilliga maanta socdo anagoo ka hadleyno, in guurka rasuulka sal slam lasoo dhexgeliyo ayaaba arrintaasaaba qalad ah, arrintaasaaba ceeb ah oo foolxumo ah. Rasuulka sal slam xilligiisa iyo zamankiisa isku mid maba ahabo. Inaa maanta aa laisku babandhigo waxa maanta ka socdo arrin bulshaha maanta, inaa isku bambandhigno wixii ka socday 1440 iyo adiga 40 sano ago wixii socday in laisku bandhigo aaba qalad ahbo in la
Intaadii markaad leedahay kun iyo kun iyo afar boqol oo sano bal sug, sug, sug.
Markay diinta fiiri diinta Maya, sughe.
Axmed, Horta fadlan, maya, su-aal baan ku weydiinaya.
Sughe.
1400 oo sannadood ka hor bay diinteenu soo degtay. Diinteenii waynu haysanaa. Waxaynu ka hadlaynaa waqtigii inagu nebiga ma noolin, hadda ma noolin, haddaynu noolahay, soo maaha? Diintaynu haysanaa waa tii Nebi Maxamed kusoo degtay.
Haa, horta middaas arrintaas maxaan ku keenay, diinta maxay ogoshahay curfiga iyo caadada in la fiiriyo. Alcaad qaacido weynaa jirto usuul fiqiga, ma garatay, oo ka mid ah oo shanta usuul waaweyn ay ka mid tahay alcaadatu muxakama, caadada iyo curfiga oo zamankaas aad joogtid, zamanka iska daaye, xataa magaalada aad joogtid. Sharci noqone. Marka wax caado ayaa maxaa rabtaa inaad diin ka dhigtiin? Arrintan caado waaye, curfi waaye. Gabar 10 sano jirto maba ahaba caadadeena, mana aha curfi, ma aha wax hadda zamankan socdo. Diin inaa arrintan soo dhexgelisiin mar walbo oo aad ka dhigtiin da'daasayti diin waaye, Ilaaha baneey, xadiidaa baneey, inaad dhahdid hal xadiid keen oo banaynayo da oo da ku xiraayo ma jirto. Culummada isku tagay maxay dhahaan? 15 gabadha ku qaangaarta aa la yidhi. Haddii laga helo 15, inaa marka 11 iyo 10 iyo 9 aa ka hadashiin, naga daaya de. TikTok ama joogi la'aan haye, social media nagu ceebaysan de. Hay, anaga diinteenana waa haysanaa, waxaana ma garatay bulshada maalin walba laga hadlooyaa. Ninkan hadda meesha kuu saaran muxuu yiri? Ani Salma qof taageera ma ihi, aniga Salma ma taageeri, laakiin ninkan meesha kuu saaran muxuu yiri? Uu ragga asoo la talinaya muxuu ku yiri? Raggow, gabdhaha 11 sano jirta guursada ee islaamaha daalan oo 25 jirta ha guursanina. Waxaas ceeb waaye, foolxumo waaye. Yacni subxaan Allah, xishoodkaa ka tagin ninkaasiti. Waa nin oo la dhahayo hadda la dhihi karo carruurta uu fakfakanaya ninkaas. Haddana mid kalena aa sheegaysiin oo maanta dhadhowsiin oo gabadha ayada haddii ay, ma garatay, iyo nin ii keensato, nin u fakfakato, gabadha 10 sano jirto oo nin u fakfakanaysa intee lagu arkay? Gabadhaasayti aabbaheed iyo hooyadeed maba soo korininbo. Waa gabar lasoo dayacay gabadhaasayti, gabar lasoo barbaarinin waaye. Oo maxaa nimanka u geeyin gabadhaasayti inay iskool ku jirtay ahayd gabadhaas? Gabadhaas maxay ahayd? Carruurta oo faced inay la dhedheshi ahayd. Ma gabar oo 10 sano jirtaa niman u fakfakanayso? Ilaahay ka cabsada dee. Guur maxay ka taqaanaa gabar 10 sano jirto? Midda kalene, gabdho oo duruufeysan fiiri, gabdho duruufeysan, baahi hayso. Horta qof lacagley ah oo Ilaahay xoolo siiy oo gabadhiisa 10 sano jiro bixiyo maba la arkinbo. Yaabaa waxa gabadhaha yaryar bixinayo waa dad duruufeysan, masaakiin ah, gaajo hayso. Inaa caado nooga dhigtiin dhaqanka dadka duruufeysan, inaa anaga maanta caado nooga dhigtiin, waa ku qaldan tihiin. Ha kuwa soo qoraya tuur, waa lay tuuri karaa. Anaga dad duruufeysan iyo waxyaale exceptional ah dad.
Kadaya muudka kool baa kusoo galay, Axmedow. Axmedow, anagu fikir kama hadlayno. Sheekhyada waxaanu weydiinay waxay siday gabadhu ku qaangaadhayso iyo xilliga ay bannaan tahay ee la guursanayo. Gabadhu age kuma xidhna, xilliga ay ku qaangaadho baa la guursan karaa buu yidhi sheekhu. Age kuma xidhna. Gabadh dhowr iyo 20 jirta oo aan diyaar u ahayn baa jirta, oo xaydkii dumarka aan helin oo aan la guursanayn oo aan diyaar u ahayn. Age kuma xidhna markaa gabadha guurkeedu.
Marka ma aha fikir.